Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta aan u soo dalbaday inaan noqdo xildhibaan. Waa wada ogtihiin aan umalaynaa. Aniga hadda baahi iyo lacag lagu ilaashado iyo ma rabo. Waxaan rabaa ummadeyda, waxaa ii soo baxday inaan maaragtay ummadeyda ay u baahan yihiin qof runtii wax u qabta. Waxaan isku tuhmayaa inaan qaban karo waxyaalaha idinka qabiyooba, inaan qaban karo isku tuhmaya. Saas daraaddeed waxaan rabi lahay inaan maanta aan tashano. Idinkuguma ima ayaan hore meelaan tagtagnay, gabdhaha wax la siinaya, gabdhaha la yeelaya, waa tagnay. Waxaana la yidhi odayaashiina soo xodxota bal horta. Anigu meeshaan diyaar uma yahay inaa idin xodxoto, idinkay tahay inay xodxodatiin. Haddaa wax igu shakinaysaan inaan wax qaban karo, wax bedeli karo, idinkaan idinka rabaa inaa igu xodxodatiin. Taasaan idinka leeyahay. Kursigan Abubakar Gaabana iskale, jifo gaara wax uma laha. Abubakar Gaabana maxaa la dhahaa, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Haddii ay run idinka tahay oo aad rabtiin, isbitaal ma qabtiin, isbitaallo ma qabtiin, gabdhihiina jidkay ku dhalaan, waxbarasho ma qabtiin. Waxaan isleeyahay haddii aniga jaanis lay siiyo intaasoo dhan waa la qabanaa. Waxaan ka xanaaqsanahay oon ka calool xumaaday tuulooyinka iska dhaaf iskoolaada, jaamacaday qabaan. Annaga jaamacad maa qabtiin? Iskool maa qabtiin? Iskoolaad ma qabtiin? Jidid ma qabtiin? Ha, waxaan kaloon ogahay in aan maaragtay nahay Hirshabeelle inuu yahay rijinka gobolka ugu taajirsan oo Soomaaliya o dhan ay ku noolaa karto. Dee webi ahaa laheyd, dee bad ahaa laheyd, dee xoolo ahaa laheyd, dee beer ahaa laheyd, dee kalluumaysi ay ahaa laheyd. Intiina waa ka baahanna. Ma waxaad rabtiin mar kaste qof dantiisa gaara lee tixgeliya? Ma ahan Abubakar keliya, Mudulood waxay qabaan 16 miya ama 19 xildhibaan. Ani weli ma arkin hal xildhibaan oo soo istaagay ee yidhi war maxaa la dhahaa rijinkeyna waxba ma haysano, iskoolaad ma haysano. Wax laga xishoodo waa tuulooyinka ku yaalla Galmudug iyo kuwa sii shisheeya oo aan u qabaa inay baadiye yihiin, waxay qabaan jaamacado, annagana iskool xataa ma qabno, waa asaasiya. Waxaa igu soo dhacday, waxaan leeyahay xiriiro, waxaan leeyahay khibrad, waxaan leeyahay aqoon aan dadkan wax ugu qaban karo. Jaaniskaas in laysiiyaan rabaa hadday idinla tahay inaan mudana. Maanta aniga uma soo istaagin in aan maaragtay aan been idiin sheego, aan ballan idinka qaado. Wax badanaa qalbigayga iyo maskaxdeyda ka guuxaya. Waxaan rabaa in aan wada tashano, aan wax isku sheegno. Haddii ay tiraahdaan wax kaa qofkaa mudan aad joogtee joog, waa yeela xataa, laakiin ma haysatiin haddaanan been isu sheegaynina. Jaanis in laysiiyaan rabaa, in lay taykulayaan rabaa. Waxaan rabaa aniga waxaan diyaar u ahay anigoo aan xildhibaan raadinayn. Waa ogtihiin haddaana been laga sheegayn waxaan idiin ahay. Dagaalada markay dhaceen xildhibaan ma rabin aniga, haddana ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan wax idinkugu qabto. Saas daraaddeed waxyaalo badanaa naga maqan. Kursiga haddaan qaato waxaan ogolaa in layla xisaabtamo. Waxaan ogolahay 6 bilood kasta in istaadiyo koonisa idin imaana wixii qabsoomay, waxaan qabsoomay, waxaan qaban karo waa ogtihiin. Yaan loo danaynin qof shaksiya ee qaranka iyo gobolka ah loo daneeyo. Waxaad ogtihiin in musharaxa sida maanta aniga aan u ahay musharax ee idinkugu horeyso maalintuu kursiga idinka rabo iyo maalinta dambe oo soo noqonayo, ma idin kaafisaa taas? Yaa raalli maa ka tihiin? Aniga waxaan qabaa kursiga qofka ku fadhiista ilaa uu 20 sano wuu joogi karaa, laakiin muxuu ku joogaa? Xisaabtan in lala xisaabtami karo, wuxuu qabtana la arko. 20an u ogola, laakiin hadduusan waxba qaban in maanta la yidhaaha waa ixigaa ama qaraabaan nahay ama afar cid dabkeedaan shidaa, ilama ahan inaad qaranka idinkaa ka gelaysiin eed, gobolka idinkaa ka gelaysiin eed. Haddii waxa uu mudan yahay aada shib ka tiraahiin, Talyaani wuxuu yidhaha kii tache consent. Haddii waxa laydinku sameynhayo xaquuqdii aad leedihin aada weysan tihiin, raalliyaa ka tihiin, ha ka gelina gobolka maxaa la dhahaa magaciisa Madiina ma mudna, qofka kaloo mudan ha la siiyo. Waa ku daba fiilaynaa, waa tartamaynaa.
Waxaan rabnaa wixii markaan tartanno qofkii mudan aan ku shamuumayna, waana la shaqeeyaynaa. Aniga waa la tartami karaa wiilashiinaan ooga kar, waa la tartami karaa, kulligiin waa la tartami karaa, kalsooni waa qabaa, laakiin doorasho xalaala ma jirto. Tii horaad dhicisayseen, tan markaan ka fiirsada madiinaha siinina, laakiin qofkii wax u taraaya aada sii haysin. Waxaan ogolahay aniga 2 sano, 2 sano hala ii fiirsado. Haddaan isbeddel keeni waayo, aqligan adin raba inaan idiin siyaadiyo maantana waxa waaye 2 sano ka bacdi slogan campaign igama aha aniga. 2 sano ka bacdi haddaan isbeddel weyna, idinkaa kursigiina magaciinaan ku fadhiyaa, iga noqsada, iga noqsada. Maantaad jaanis leedihiin, kursiga aad dhiibtiin waxaa ku filan in ladaa kalsoonidu waa kala noqonay. Berri qof iyo cod hadday noqoto, hadday qof iyo cod noqoto, ma lihidiin awooddaas. Baarlamaanka qolada leh aa ku jirtaa leh, ka faa'iidaysta. Taasna waa idiin sheegaa. Waxaan rabnaa inaan runta isu sheegno. Abgaal sidiisaba run isuma sheego. Waxaan rabaa runta inaan isu sheegno, qofkii wax tarana aan la xaqirin, qofkii aan wax tarinna loo sheego. Waxaan waa waxaan wada leenahay. In Caamir ma laha keligeed, in Cabdi keligiisa ma laha, gabar iyo wiil kale ma laha. Waxaan maqlayaa dhegahey kusoo dhacaya, annaga waxaan nahay boqortooyo. Boqortooyo ma tihiin, sanadkan waa ceeboobaysin leh. Gabar waaye kursiga hadduu noqon waayona igaarka xataa waa la tartama aniga si aan idinka wax idinkugu qabto. Aniga baahihii ma hayso, habarteeday ka tahay. Wax dhinna oo ii dhiman, waxaan rabaa inaan wax idiin qabto oo aad hadhow iiguna soo ducaysiin kuna fahantiin. Ma rabtiin mase dulligiina isaga dhex jiraysiin? Afar cid oo dabkeeda la shiday raalli ma ka tihiin? Ka daaya dadka markaa magaciisa. Anugu micnaheeda maaha isiiya, anigu waxbaan qabanaa. Haddaan qaban waayo 2 sanaan qabsaday, waa idiin duubaa, waa idiin saxiixaa, laakiin ma rabtiin sidii ikiin muuqato. Runtii aan laygu dhicin, ani runtaa sheegaa. Waxaan ballan qaadan waa fulihaa, ima kala xigtiin. Waxaan rabaa oo kale inaad ii sheego waxaad ku faanaysiin maxay yihiin. Xildhibaan Hirshabeelle haddaan noqdo, Hirshabeelle xildhibaanadooda oo dhan aniga kii xildhibaankiisa uu baabuurka ka soo xirtay taleefonka anaa ku wakiila, markhaati ka noqda. Waxaa la rabaa aqliga inuu shaqeeyo. Waxaa la rabaa in la iska daayo caadifad, qaraabaysi iyo reer hebel. Annaka reer imaanaan nahay, gabarnimo ma siiso waayo maanaan la inkiri karaa? Layma inkiri karo. Waxaad ogtihiin abti Muuse Suudi wuxuu yidhi, inta aan shaqayhayay waxaan qabtay aniga ma ogiyou yidhi, idinka waa ogtihiin. Ani waxaan idin leeyahay waxaan uga duwanahay, waxaan qabtayna waa ogahay, idinkana waa ogtihiin. Ma been sheegaa? Been ma sheegoha? Inaan aniga waxaan qaban karo aad ogtihiin, waxaan qaban karinna anna waa ogahay, idinkana waa ogtihiin. Laakiin waxaa badan waxa aan qaban karo. Ummaddan dembi ha ka gelina, ummaddan dembi ha ka gelina. Waxaan rabaa labadaas sano, 4 sano ma tahay, 2 sano keliya in chance laysiiyaan rabaa. Wax badanaan ogahay aniga, xiriiraan leeyahay aniga, waana la danaynaa. Maxaa dhahay gobolkeena waa baryaa. Aniga ha ii yeelina, qofkii aa istiraahiin siiya, maxaa la codkiina. Markaa waa wada heshiiyeynaa. Hadda dhibaatada nagu dheeraatay waxaan isu riixayna waxa waaye dhibka aan qabno waa ka bixaynaa, waana ka bixi karnaa. Annagaana la tuugtuuga, wallaahi anigu hadda xildhibaanayna lay tuuga. Markaa xagga noqoto wadamo kale waaya, markaa xagga noqoto xildhibaan haddaa noqoto, waxaas noo suubi, waxaas noo suubi, weydii suubahaan leh. Jidadkaan rabaa in lay suubiyo, cisbitaalaan rabaa in lay suubiyo, ceelalaan rabaa in lay qodo. Halahaas waa suubi karaa. Ma ka faa'iidaysaynaa? Ma ka faa'iidaysaynaa? Maxaa la dhahaa, khibradeyda iyo xiriiradeyda ma ka faa'iidaysaynaa? Waa idin salaama, waa idinku mahad celihaa. Hadalka daagu kuli idiga raalli ahaada. Waxaan unaan idinla rabaa wax kale maaha. Aniga waxay waa ii diyaar, waxaan cuno, meelaan jiifto, waxaan sadaqaysto waa haystaa. Haddeer karfantuna waxaan u malaynaya inaysan jeebab lahayn. Lacag haddaan hadda oo idinka wax laydinkugu suubi lahay, haddaan aruursado armaa uun qabriga la gelaya waa maya. Ka fiirsada qofka codkiina siiyeysiin. Waa mahadsantihiin, raalli ahaada.